Xasan Nasrallah ma nool yahay mise waa uu geeriyooday? Horta Israa'iil waxay dhahaysaa ninka aniga waa dilnay, ninka waa dhimay waa, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin ninkan inuu geeriyooday inuu dhintay. Hogaamiyahan ninkan ani isma dhihi waa uu geeriyooday, laakiin warbaahinada caalamka oo dhan maanta ishay ku hayaan, bariga dhex dhan maanta isha lagu hadaa Xasan Nasrullah. Laakiin dabaq horta qeybta koowaad dhan waa burburay, ma fahanta? Wax loo reebta malahan. Xasan Nasrullah meesha uu ku jiray waa meesha ugu hooseyso, god baa kasii hooseeyo oo gudaha agtiisa. Aniga wallaahi bilaa wada duceeyeynaa ninkaas inuu nool yahay rajeeyeynaa. Ya Xisbullah ilaa hadda waxba kuma dhawaaqi, maysan dhihin waa nool yahay, waa geeriyooda ma dhihin. Ilaa hadda shakiyaa jiro, laakiin haddii uu geeriyoodo ee dhacdo, dagaal faraha la iskaga gubto aa dhici doono. Yaraan xataa kusoo biiri doonta dagaalkan. Suuriya xataa dad baa ka imaan doono. Waxaa waa dagaalkan dagaalka ibid ugu weynaa oo laiskugu tago noqon doona. Ilaa hadda waxaa waaye Hiiraan shira ka socda oo hadeertaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ay bilaabeen shiraha weliba oo Hiiraan ay ku shirwayaan waa bilowday. Maaqaan wax kasoo kordha waa laga soo sheegi doonaa.